Hore waan u idhi, maantana waan ku celinayaa: gobolka rag waa ta ku sugan halka ay hareeraheedu isbedelin. Madowga raggu waa ruux nololeed mugdi aan garanayn. Gabiley difaacyadooda ayaa garoonka u markhaati furay. Cid kasta oo ku faraxsaneed kafitaankoodu waa run in ay ku guuldareysteen Sool. Waxa ay la yidhi waxaa ku dhammaatay weliba sanadka rajo ma laha. Laakiin jawaab celinta waxa ugu wacneed waxa ay ka yeeleen garaacistii gobolka Gabiley, inkastoo ay Gabiley ku noqotay shabeel. Kuwa ahaan jawaab celin kuwa sharka la doonaya miyay ahayd finaal bilow ah, bilowgii qiso ka caan baxday gobolka ragga. Waxaa loo aqoonsaday midka kuwa ugu cishqiga badan yihiin gobolada amba koobkan mid ka qaadatay kuwa ugu badan, kadib markii ay taageerayaashu ka warwarsanaayeen Burco luminta koobkan. Wiilasha Xuseen waxa ay aruursadeen hubkoodii, waxayna ogaadeen in ay dheelka dhigashada iyo dhabta meel ay isla gelin, iyagoo soo dhoweeyey dhammaadka murugada leh xilli ciyaareedka. Waana soo galeen maanta iyaga oo goolashoodii ku daadiyey shabaqa wiilasha Gabiley, inkastoo ay ka badisay Gabiley ee halkaasoo ku difaacanaysay difaac waalan la timi. Waxa ay lahaayeen ruux marka ay maqasho astaanka gobolka ragga ay ku fatahdo qulubtooda, cadowgoodana qaraacan ku rido. Waxa ay halkaa difaacyadu ka soo horjeeda iyaga oo ku noqda libaaxyo jiifa. Koobkan Burco ma aha koobkii iyagu ugu soo cararaan in ay ku guulaystaan, waana hanti ay ka lahaayeen in ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan ilaa iyo ay noqdaan aabbaha koobkan, waana wax ku yeelaya garaacista iyo xasuuqa ay u geysanayaan jiil ilaa jiil. Salaanta Burco waxa ay ahayd maanta gobolka ragga, gobolka guusha. Maanta waxa ay ahaayeen mid kuwa ugu fiican, laakiinse halkaasoo ay guuldarre kala kulmeen gobolka. Fadlan haddaad rabto inaan sii wadno, fadlan shibdha oo sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada si ay kugula daawadaan muuqaal walba aan soo gelino. Waa anigoo ah Farxaan.